اطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين، وعلى الحق سنبقى مخلصين، إننا قوم خلقنا قيمون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Darsigeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay ardayda xilliga fasaxa meelaha ay kala aadaan. Darsigeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay ardayda xilliga fasaxa meelaha ay kala aadaan. Dabcan waqtiga fasaxa markii as gaaro, qof walba wuxuu ku furaa meeshii as aadi lahay. Qofkii as raba wuu safaraa, qofkii as rabana magaaladiisa ama iskale tuuladiisa ama iskale meeshii as jooga ayaa ku fasax galaa. Hadda waa xilligii oo corona. Dabcan qof walbo wuxuu ku fasaxaa maabeyn qolkiisa iyo jikadiisa iyo daashkiisa ama iskale saaladiisa. Laakiin bacda corona, insha Allah, qof walbo ayuu qorshiisa galinaa, ayuu ku fakiraa meeshii as aadi lahay. Aniga ani ahaantayga, anigu waxaa u socdaa magaalada Marka Cadey. Aniga waxaan u socdaa magaalada Marka Cadey. Anigu waxaan u socdaa miiga ama tuuladeena ama beeraheena ama baadiyaheena. Dabcan Marka Cadey waxaa waaye magaalo waaye, iyo miiga iyo ama tuulada ama beeraha ama baadiyaha waa isku mid. Dabcan Soomaaliya yani waa kelmad caam oo kaamil ah Soomaaliya, laakiin waxaa u kala baxaysaa degmo, tuulo, magaalo iyo gobol iyo tuulo. Yani tafaasiilkaas doon insha Allah cashirka soo socda ayaa qaadan doonaa. Hadda waa Ramadaan, duruusina nigu badiyo marabi. Fa cashirkeena hal ahaan ayuu ku ag yahay. Darsigeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay, tusaale ahaan waxuu qaadeynaa ardayda xilliga fasaxa meelaha ay kala aadaan. Anigu waxaa u socdaa magaalada Marka Cadey. Anigu waxaan u socdaa miiga ama tuuladeena ama beeraheena ama baadiyaheena. Waa darsigeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay ardayda xilliga fasaxa meelaha ay kala aadaan. Anigu waxaa u socdaa magaalada Marka Cadey. Anigu waxaa u socdaa miiga ama tuuladeena ama beeraheena ama baadiyaheena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.